Sidaas waxauna isku dhalatay uun Abshir Bacadle ayaa 2004-tii waxa uu eedeeyey dadka Isaaqa ah oo uu u bixiyey maanse, uu bixiyey ama gabay uu bixiyey Gob Cunsuriya ay jawaab u ahayd. Gabayga waxaa ka mid ahayd "Gob cunsuriya iyo oobaa tihiin ficil gumeed yeeshay." Deedna tiibaa ii muuqatay in wax laga yara yidhaahdo inay muhiim tahay, inkastoo aanay ahayn inaan meelaha qaarkood kusii tiigaalo, haddana duruufta markaa keenaysay. Wuxuu ihi: maansadu ged bay leedahay iyo god iyo miisaane, Abshirgabay gartana meel ka dhaaf, godobna meeleeye, intii garashadiisii ahayd guurow soo mariyey, gadhna waa ku yaal aadan waana ruux gunane, garaadkii ayuunbuu hadloo soo gunuunucaye. Gefka dhacay haddii uu ogyahay oo ka gubanayo garashada islaamnimo, gartaas gelaya hawsheeda, ama gabadha meel lagaga dhacay xumano loo geystay, garowshiyo wou noqon lahayd laga garaabaye. Haddii wiil galgaaliyey hablaha godol u weydaarto, aroos baaba loo gaafi jiray geedka dabadeed ee aflagaadadaad geysatay ee meelna geli weyday ileen aflagaadadaad geysatay meelna geli weyday ileen gocor afmaal kugu noqdaan goor xucii waayn. Guurtida Isaaq way taqaan xaajadii guranee bari iyo galbeed, uunka way kala gar qaataane, hartiga waanay kala guursadaan kalana goostaaye, gelbis iyo mashxarad bay hablaha ugu goleeyaane, gaaf weynna waa loo suntaa aqal lehel googoose, gulufyada colaadana mar baa laysku gooyaa sida maanta oo kale. Markayse goobta culus taagan tahay ee lagu galaayuuso ama geel ninkii lihi ka haro gaarna ugu leexdo, annagu goobta lagu hoogo baan guul ka dhalinaaye. Abshirow libtaan gaadhno waad nooga gubataaye, waxse adiga gaax kaaga noqon baanan garanayn. Ha yeeshee gamuunkaad riday ee dunida gaadhsiisay ee aad geyiga aanu naal nagu gohaadaysay iyo nabaradaad geysatay iyo gulucda aad reebtay gurigaad degtaan waa ku caan labada goorood ee masjidyada kuwii ugu galay ee dumarka gawdiidshay ee eebbe gooyey jaraad gacal wadaagtaane gaalgale. Wixii lagu faliyo xumihii loo geystay waa kuwii majeerteen u galay galablahoodii iyo gandarshe iyo shiikhaal hablaan ganacu noolayne biyo maal sidaydunu gasheen, xaasas baa gudhaye garaha iyo jiidadu sas bay idinka giigan. Habargedir waxay geysatee galay abgaalkiinu ee dumar gabood loogu fulay kuma gubtaanyeyne gondahaaga baytaal waxaad nagu gelaysaa ee geeraarku wuxuu daaran yahay waan gabiyo qura ee maxaan ararta kuu soo godlaan noqotay beydgaabe. Afartaa gefkaad geysatay oy golo ka muujeen dhe xaq iyo diintii aad gaasirtay oo gooni kuu xidhay dhe sheekadaad gadaanka huwisay oo timi galkeedii dhe galladaha ilaah baa baxsha ee garashadaydii dhe ninbaa ararta gaasira intuu geed ka toocsaday ee erina waa gubtaanyada jirtay balanku gaadhsiiyo. Gurigiisu ninuu baylah yahay oo gebi ku soo ciiray inuu faragashaa aqal nin kale lama gudboonayna, inaan kuu gurmado baan jeclaa kuna gargaaraaye, adiguna gubaa kuu kordhay garasha waa maafe. Markaad geed u socon weyday ee aad iswada goysay ee dowladnimo gaamurta ee iyo qiimo garan weyday ama geesigii kaa dhashaa gacalle hiili waaye, waa taa goboladaadii Amxaar soo galaa baxaye kii shalay ku gubay baad u tahay weliba gaadiide, gurgurshaashidii buu ku raray kuna garaacaaye oo weliba goohdheer yahood sii gunuunuciye. Qoomaan iskaasinin ilaah ciidda lama goyne gedii neefka gowracan gabay kuuma eegayna waad soo gasho timi gedii neefka gowracan ayaan waaban geedaha ee galdadliqa ul baa lagu dayaa. Galdadliqa ninkii garanaya way isyar gaabshaaye, aadna gees adoon degin ayaad baxar gelaysaaye ood weliba ceeb geysataa aan garo wadan. Afartaa gefkaad geysatay gole ka muujeen dhe xaq iyo diintii aad gaasirtay oo gooni kuu xidhay dhe sheekadaad gadaanka weysoo timi galkeedii dhe galladaha ilaah baa baxshay garashadaydii dheh ninbaa ararta gaasira intuu geed ka toocsaday erina waa gubtaayada jirtay balanku gaarsiiyo. Taariikhdu galahay lahayd galabatay joogtay iyo waayaheedii gurmaa kale gol roonaaye ninbatuu ka geystay iyo intuu goostay midhaheeda haddaan kula gudiyo anigu waan kaa garhelayaa weligaa gohaad baad qabtee waanad garanayn. Gaajaa dhur waa ugu baktiyey geli cadaadoodii haddaad ganac u haysaan dhul kale ugamaad guurteene guud cadaaga baahida qaba iyo sabiga goohaya Galgaduud haween kuma gab'aan dhowr guoo tegey haddaad geel u hayso iyo waxaad gaawo ugu maasho macaluushaad kaga goyn lahayd gabanadaadii iminkaad gawaanaha qoda goon ka dayataaye annaga kii gabiilay baa guryaha guula noo dhigaya, batroolkiina waa gaaxsan yahay, goolna ii qalane marsadiina gaadiidku way isgudub marayaane. Abshirow maxaan Xamar gocdaa garow ma beertaane. Waxba arartuyo ila gudbin ee waxaan ku soo gooyey haddii aad gantaal haysato iyo gumuca baaruudda amaad gaani iyo inasiyaad god uga soo yeedho amaad duul guraangura kun goor meel isugu geyso, gashigayga waan raadsadaa guran aqaanaaye, bal inaad garqaad leedihiin ama garawshiyo arrintani inay tahay Gugan maanta aan eegayaa garashadiinniyo arrintani inay tahay go'aan idinka soo guuray oo gabayga loo wada dhan oo la isla soo guuray, iyo inuu ninkaa gaar ku yahay gulufka reemaya. Hawiyow, guddoon baan rabnaa gooshkan maanta ee labadaa miduu soo gala oo golaha soo joog, odaygaana geed nagaga xidha madaxu gaashoobay. Gafkii bacde golanka ful bay ahaydo.
Waa tahay.
Waa laga yaabaa si kale inaan wax u dhigi kari.